Waxaa saa-iilku leeyahay, waa maxay, sheekh, xukunka sitaadka?
Runtii waxaan loo yaqaano sitaadka ma ahayn waxay samayn jireen salafu hadihi lumma, saxaabiyaadkii markaa nebiga ee saxaabada iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii qaarkood oo damcay saxaabada qaarkood inay u tilmaamaanna arrintaasi waa kadib mafduuxa wey, waa kadib fadeexadaysan wey, alkadib lahu quruun wey, waa been geesale, arrin saxa maaha, arrin saxa ma aha. Marka arrinkani arrin jira ma aha. Waxaana isweydiin u baahan dadka samaynaya hadday leeyihiin waa ciyaar noocan loo sameeyo, waxaynu leenahay arrin idii qalanta ma aha. Hablo iyo sodohaba arrin idii qalanta noocaa inaa u qaylqaylisaan ma aha. Haddaa leedihiin waa diinna, war diinta Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aanu la imanay jidayn ee saxaabiyaadkiisii aanay qaadan ee kuwii ardayda u noqday ee waxa weeyaan taabiciintii aanay qaadan ee kuwa usii ardayoobay aanay qaadan ee kutub ahlilcilmiba aan meel ku lahayn, arrinta noocaasiya wakhti in la iskaga lumiyaa waxa weeyaan waa shay baatila oo diin la moodaa, oo waxa weeyaan maantaba la yidhaahdo sitidaad ka xidhiidh furanaysaa haddaad waxan iyo waxaan samayn weydo, arrin saxa maaha. Bal wakhtiyada qaarkood waxyaabaha xitaa ay tirinayaan ayaan saxba ahayn. Wakhtiyada qaarkood waxay yidhahdaan jannada nuurkeedu waa Jaylaani Muuse bay yidhahdaan, cirkuu joogaa jiraa Jaylaani Muuse, dhulkuu jabad jabad ku yahay Jaylaani Muuse, annaga waa nala jiraa Jaylaani Muuse. Hadda Sheekh Jaylaanigan ma garanayaan, meel uu ku aasan yahayna garan maayaan, iyo Baqdaad iyo meel uu ku aasan yahay ma yaqaanaan, kutubu ahlulcilmi maqaamkuu kaga jirana may oga. Waxa ay sheegayaan waa been cad. Wakhtiyada qaarkood bay waxaa tiriyaan marba qasiido cusub baa lagu daraa iyo xoogaa ayaa la alifaa. Marka runtii arrinta noocaasi yahay arrin saxa ma aha. War qof kastowba rag iyo dumarkaa doontaba ahawo, Rabbi waxaad ugu dhowaanayso waxaad ka eegtaa wax lagaaga horreeyey ma yihiin oo Nebi Maxamed jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Haddaanay ahayn, war cimrigeennu waa maxduud oo waa kooban yahay, qiyaamahana waa lagu weydiinayaa. Marka waxaa iskaga fogow sitaadkaasina wax jira ma aha, dariiq jannana ma aha, waa dariiq dalaal iyo baadi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku ha ka baqeen. Cibaadaadkii kale laynoo diray baynu meelu la'nahaye, waxaan cidiba inoo diran oo shaydaan inoo laqimay yaynaan wakhtiga iskaga luminin. Ilaahayna subxaana wa tacala dhammaanteenba.